Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulihi alkariim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, waxaan rabaa inaan idinla wadaago waxyaalaha ka dhacaya dhulka barakeysan ee Filistiin qaybo ka mid ah. Dhowr qodob ayaan ka hadli doonaa. Waa marka koowaad, waxaa ka warrami doonaa oo aan caddayn doonaa jabka weyn ee soo gaadhay Yahuudda. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad aan soo qaadan doona waxa weeye culummada qaar ka hadlay arrinta ama dhacdada Falastiin ku taalla oo ayagana la radiyey, bal iyagana caddayn ayaan idinka hayaa iyo halkaa inaan idiin bayaamiyo arrimaha. Waa marka koowaad aan ku horreeya jabka Yahuudda soo gaadhay. Horta laba qofna iskuma haysto inay Yahuuddu siyaasad ahaan u jabtay. Waa ogtiidiin meel walba mudaharaadka ka socda iyo wadamada reer galbeedka, iska dhaaf wadamadii muslimka, wadamadii reer galbeedka, Maraykankii iyo Yurub, intaba waxaa mudaharaad ka socda ee lagaga soo horjeedo dagaalka ka socda magaalada Gaza. Marka xaqiiqatan siyaasad ahaan way u jabtay, military ahaanna xaqiiqatan way u jabtay ta ilaa iyo hadda muddo dhow 45-ka maalmood ee uu dagaalku uu socday, hal ka mid a hadafyadii ay dhigteen Israa'iiliyiinta ama Yahuuddu oo ay gaadheen ama xaqiijiyeen haba yaraatee ma jirto. Waxa ay sheegayeen waa been, kimiya kabiira min alkadib, been aada u weynaatay oo faaxday oo barartay ay dadka u sheegi jireen. Beenihii waaweynaa waxaa ka mid ah, haddaa xasuusataan, markii koowaad waxay dhaheen waxaan la dagaalamaynaa ururka la dhahdo Xamaas, balse waxaa caddaatay inay la dagaalamayeen shacabka reer Falastiin oo ay duqeeyeen 10,000 dad sare u dhaafaya oo carruurana ay dileen iyo dumara. Subxaan Allah. Waxay dhaheen waxaanu wiiqaynaa oo aanu xasuuqaynaa ururka Xamaas, taasina may suurtogelin, been bayna noqotay. Waxa kaloo ay dhaheen 40 carruur oo yaryar oo Yahuuda ayay ururka Xamaas markii ay weerarka qaadeen 7-dii Oktoobar ay madaxa ka gooyeen, taas oo ay ku iibgeynayeen weerarka iyo duqaymaha ba'an ee ay ku qaadayeen magaalada Gaza. Arrintaasina waxaa caddeeyey gaaladii laftigoodii Maraykanka ahaa iyo guriga cad ee Maraykanka caddeeyeen ee been ahayd, iyo sawiradaasi ahayd sawirro Photoshopa oo kadib iyo been ah. Waxa kaloo ay sheegeen oo ay dhaheen waqooyiga magaalada Gaza ayaanu duqaynaynaa, weerarkana ku qaadaynaa. Been bay taasina noqotay. Waxaa caddaatay inay duqeeyeen koonfurta Gaza iyo dhammaan goobaha iyo meelaha magaalada Gaza ay ka kooban tahay oo dhan. Waxa keliya horumarka ay gaadheen waxa weeye inay cusbitaalla qarxiyeen, inay ambalaasyadii ay markaa waxa weeyaan dadka dhaawaca sidii ay qarxiyeen oo ay madaafiic iyo markaa hobiya la dhaceen. Waxa ay gaadheen inay iskuullada iyo madrasadaha iyo jaamacadaha iyo masaajidada iyo kaniisadaha inay qarxiyaan oo ay dadka ku jira ee hoyga ka dhintay ka dhigtay ee kasoo barakacay guryahoodii la dumiyey ay halkaa kaga daba tagaan oo ay markaa ku laayaan. Horumarkoodu waxa weeye inay laayaan carruurta. Horumarka ay sheegayaan waxa weye waa inay dumarka laayaan iyo odayaasha tamarta yar leh. Subxaan Allah, dhammaan ahdaaftii ay dhigteen oo dhan hal xabo kamay xaqiijin. Ururka Xamaas ee ay sheegayeen inay la dagaalamayaan manay xasuuqin, manay wiiqin. Waxay dhaheen madaxda ururka Xamaas ayaanu leynaynaa, manay dilin. 45 maalmoodna way socota. Waxay dhaheen maxaabiista ay Xamaas naga qabsatay ayaanu dib ula soo noqonayna, been bay noqotay. Waxay dhaheen cusbitaalka Al-Shifa la dhaho hoostiisa waxa ay xarun u tahay ururka Xamaas, ayay markaa u tahay xarun ay ka duulaan, been bay noqotay. Subxaan Allah, war qoomkan maxay kadaabiinta. Waxa la yaabay shacabkoodii iyo dadkoodii ay beenta u sheegayeen. Waxa caddaatay shacabkoodii inaanay rumaysanin madaxda Yahuudda. Waxa ay warka ka qaataan oo ay ku kalsoon yihiin afhayeenka ururka Xamaas, gaar ahaan garabka militariga Kataib Qasaam loo yaqaano, ninka la idhahdo Abu Cubayda. Ninkaas ayay aaminaan oo runta sheega. Haddaba haddii aan intaa kaga nimaado jabkii weynaa Yahuudda soo gaadhay, Yahuuddu waxay ogolaatay maanta in ay dhacdo maxaabiista in la isdhaafsado. Ee hadda u fiirso qodobka koowaad, maxaabiista in la isdhaafsado. Halka Xamaas ahdaafteedii markii ay bilaabaysay dagaalka 7-dii Octoobar, ahdaafteedii hadafkeeda markay qeexeen waxay dhaheen waxaa ka mid a in dadka Yahuuddu ay afduubteen ee caruurta iyo dumarka isugu jira ee jeelasha ay ka buuxiyeen inaanu soo furanno.
Hadafkoodii koowaad maanta wuu xaqiijismay. U fiirsada inay guusha heleen dadka reer Gaza ayaan idin caddaynaya. Waxa laysla waafaqay oo heshiis uu dhacay in maxaabiis laysdhaafsado. 50 caruur iyo dumar isugu jira Yahuudda lacanahumullah ayaa waxaa la geynayaa dhulku ay xoogga ku haystaan ee Yahuudda. Waxaa kaloo lasoo furanayaa 150 ka mid ah caruurtii iyo dumarkii reer Falastiin ee da-doodu ka yareed 19 jir ee ay Yahuuddu afduubteen. Sidoo kale muddo dhowr maalmooda ayaa bandow ama xabajoojin lagu dhawaaqaya. Boqolaal ka mid ah baabuurta shixnadaysan ee mucaawanada iyo kaalmada u sida iyo daawooyinka magaalada Khazana loo ogolaanaya inay soo galaan. Yahuuddi arrintaa way ogolaatay. Arrintaa haddaba shuruudaheeda waxaa buuxiyey ama shuruudaheeda yeedhiyey waxa weeye almuqaawama alfalastiiniya, kooxdii iska caabinta ee reer Falastiin. Yahuudduna way ku qasbanayd, baryatan may ahayn. Taas waxay caddaynaysaa in reer Falastiin ay adkaadeen. Insha Allah biidni illahi jala wacala, ilahi waxaan ka baryaynaa reer Falastiin in ay guul weyn iyo nasri iyo gargaar weyn Ilaahaynu siiyo subxaana wa tacaala. Muslimiinta u ducaynaysa hadhiyo habeenna inuu Ilaahay ducadooda u aqbalo. Qodobka kale muhiimka ee rabo inaan ka hadla waxa weeye dad markaa baraha bulshada la hadal hayay oo u badan wadaaddo Carbeed oo hadaladoodu aada iyo aad markaa ay baraha bulshada ugu faafeen, inaan dadka muslimiinta walaaladay u bayaamiyo bal waxa ay ka warramayeen iyo radin aan radinayno waxyaalaha ay ku khaldan yihiin. Marka u horeysa waxaan ku horeynaynaa nin la dhahdo Hishaam Albeyli oo isaguna nin Caraba ah ayaa wuxuu soo duubay nasteexa uu yidhi waxaan u jeedinayaa afhayeenka u hadla muqaawamada Falastiiniyiinta ama ururka iska caabinta Falastiiniyiinta ee Xamaas garabkiisa military ee loo yaqaano Abu Cubayda. Wuxuu yidhi jaahid bisunan, jaahid bisunan, intuu maro weyn oo cas oo cimaamad weyn oo cas afka saa u saartay, jaahid bisunan, jaahid bisunan, yaa Abaa Cubayda, tacalam, tacalam, wax baro ayuu yidhi oo diinta baro oo waxaad ku jihaadaa sunnooyinka Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Tacliin ayuu usoo jeediyey isagoo oo markaa waxaweye iska dhagamaray seefta in lagu dagaalamo oo wakhtigeedii la joogo ama wakhtigan xaadirka oo dagaal uu socdo oo waxa lagu jiraa ay dagaal tahay, intaasoo dhan uu iska dhagamaray. Arrintaa dad fara badan ayaa ka hadlay oo culimo waaweyn oo Carbeed ayaa ka hadlay. Inaguna dadka Soomaaliyeed baynu cadaynaynaa arrintaas inay tahay arrin khalada oo aan booskeeda oolin. Wadaadkaasina wuu ku qaldanaa haba yaraatay inuu arrimaha noocaas oo kale uu ka hadla xaaladan iyo waaqican iyo iyadoo dagaal uu jiro. Marka dagaalku uu jiro waxaa lagu dagaalamaa waa seef, waa hub, waa madfac iyo rasaas baa lagu dagaalamaa. Ma waxaa lagu dagaalamaa tacaal kaalaa wax ku baro? Dagaal baaba ku haysta. Subxaan Allah, Nabigeena Maxamed calayhi salaatu wasalaam mujaahid buu ahaa, dagaalami jiray, kula dagaalami jiray seefta. Ma seeftu ceeb ma aha, waa waxa lagu dagaalama. Yahuudda ku dagaalanta, Maraykanka ku dagaalama, gaaloo dhan baa ku dagaalanta. Adiga haddii lagaa dhaadhiciyo haddaad hub qaadato ama aad seef qaadato oo aad diintaada difaacdo inaad ku noqonayso markaa argagixiso aad ku noqonayso, haba yaraatee arrinta noocaasi waa shirqool ay dadka gaaleed ay u dhigeen dadka muslimiinta. Shirqoolka inay dadka ku dhacaanna waxa weeye inay ka taxadaraan oo aanay ku dhicin ayaa muhiima. Sida ay iyaguba hubka ugu dagaalamayaan ee madaafiicta ugu dagaalamayaan ee ay duqaynta ugu hayaan magaalada Gaza ee dadka madaniyiinta ee rayidka ah ee caruurta iyo dumarka isugu jira iyo odayaasha waayeelka iyo dadka cusbitaalada jiifa ee xanuunsanaya iyo dadka soo barakacay ee markaa usoo barakacay ee hoy ka dhigtay cusbitaal ama masjid ama markaa xarun waxbarasho ka dhigtay ay u duqaynayaan iyagoon u aabayeelaynin. Maxaa diiday iyagana tay sameeyeen mid lamid in lagula kaco? Hadday rayidka laayaan in rayidkoodii la laayo, hadday shacab dilaan in ayagana waxa weye waxay sameeyeen ficilkay sameeyeen mid kamida la sameeyo. Iyadoon ognahay Yahuuddu inay haysto hubka uga casrisan, inay haysato kaarayaasha iyo dabaabadaha uga casrisan adduunka ee mid walba 7 milyan oo dollar ay qiimaheedu ay ku joogto, inay haystaan diyaaradihii F-13 iyo F-16 iyo F-32, nooc walba ay haystaan diyaaradihii dagaalka, maraakiibtii diyaaradaha qaadi jirtay, ay saacidayso oo kaalmeynayso, subxaan Allah, Quwadihii markaa reer Yurub iyo kuwii Maraykanka, hadday tahay Maraykan iyo Faransiis iyo Jarmal iyo subxaan Allah Ingiriis, intuba ay taageero lixadle u bixinayaan, lacagtoodii iyo maalkoodii ay ku saacidayaan, hubkoodii ay keenayaan, bale askartoodii iyo ciidankoodii ay keenayaan. Ma waxaad leedahay iyadoo sidaa loola dagaalamaya dadka walaaladana reer Falastiin, waxa weeye ha dagaalamina ee intaad kitaab qaadataan ama subxaan Allah kutubta diinta aad barataan? Way wada socotaa. Maxaad u kala reebaysa? Qofku waa inuu waxna bartaa. Marka dagaalka lagu soo qaaday ee gaaladu ay ku soo qaado, inuu wax iska celiyo oo uu dagaalamana waa shay lagama maarmaana wey, waana shay diinteennu ayna barayso. Haddii aanu dagaalku jirinna, dee Nebi Maxamed dagaalba ma qaadi lahayn. Imisaad maqashay qaswatu Beder, dagaalkii Beder, dagaalkii Uxud, dagaalkii Axzaab? Saddexdaaba Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam isagaa lasoo weeraray oo gurigiisa lagu soo weeraray, oo markaa weerarku wuxuu ka yimi gaalada ayuu ka yimi. Wixii ka dambeeyey dagaalkii Axzaab, Nebi Maxamed baa weerar ahaa, isagaa weerarka qaadi jiray. Wuxuu furtay magaalada Maka ayuu furtay, Daa'if buu la dagaalamay iyo nimankii reer Xunayn, qaswatu Xunayn, subxaan Allah. Wuxuu dagaalkii Tabuuk weerar buu ahaa rasuulku salawaatullahi wasalaamu caleyh. Idan jihaadka la dhahdo jihaadu dafci, oo ah inuu qofku naftiisa difaacana, waa shay daruuriya weeye oo diinteenna ku cad weeye. Inuu jihaadu dalab la yimaado oo weerar qaadana iyadana waxa weye waa wax ku cad diinta Islaamka ku cad weeye. Marka sayf, seeftana waa lagu dagaalamayaa, waxa weeyaan sunnada nebiga iyo diintana waa la baranayaa. Diintu saasay wada socotay. Axadka kale reebaana waa qof jaahila oo aan diinta Ilaahay waxba ka garanayn wey. Qodobka labaad ama wadaadka labaad ee aan soo qaadanaya waxa weeye, hooyadana baraha bulshada aada u qabsatay, waxa weeye shiikh weyn oo la dhaho Maxamed Siciid Raslaan oo Masriya, oo nin weyn oo dee subxaan Allah culamada waaweyn ee cilmiga loo daba fadhiista, weliba khaasatan culamada salafiyiinta ka mida, ayaa muuqaal uu leeyahay la soo geliyey baraha bulshada oo aada loo faafiyey oo dad badani ay ka hadlayaan. Muuqaalkaa wuxuu sheegayaa wadaadkaasi xafidahullah, wuxuu yihi Xamaas ururka la dhahdaa waa urur Yahuuddu samaysay, saniica yahuudiya, yahuud baa samaysay. Wuxuu gacansaar la leeyahay shiicada raafidada itna cashariyada ee Iiraan joogta. Sidoo kale Ikhwaanulmuslimiinta ayuu ay gacan la leeyihin, ama iyagaaba Ikhwaanulmuslimiina. Ikhwaanulmuslimiintana waxa weeye saniica Ingiliisiya, ama waa koox ay aasaastay dowladdii gumaysiga Ingiriiska. Muuqaalku saasuu leeyahay. Markii aan sii dabagalay, waxaan ogaaday muuqaalka inuu sheikhaasi duubay 9 sano ka hor. Maha waqtigan xaadirka, waa 9 sano ka hor xilligan aynu joogno sanadka 2023-da, 9 sano ka hor. Calaa kulli xaal, haddaba ama shiikhu ha ku saxsanaado ama ha ku khaldanaado, haddii ay Yahuudi aasaastay ama ay bilowday ama dhidibada u aaday, maanta ururkaasi Yahuud buu la dagaalamaya. Khada'a ama gefka uu sameeyo ninka muslimka ah ee ka tirsan ururka Xamaas la dhahdo waxaa ka weyn gefka iyo qaladka ay sameeyeen Yahuuddu, lacanahum Allah. Ma waxaan isbarbar dhigaynaa nin muslima oo akhdaa iyo bidca ku dhacay iyo gaal maxdiya oo yahuudiya oo isaguna dhaalim ah oo jaa'ira? Meeday caqiidat alwalaa walbaraa? Keebaa weli ka dhiganaya, keebaa se beri ka noqonaya? Waxaa weli ah muslimkaa, walow kaana bidcoleba ha noqdee, bidcoleba hadduu doona ha noqdo, xataa akhdaa iyo gafafba ha sameeyo, xitaa deg deg ha sameeyo, xataa isagoon taladii maaragtay dhuuxin oo taladii aan rogrogin ha iska qaada dagaal ama jihaadba ha ku dhawaaqo, laakiinse ima simna, subxaana Allah, la ilaha illa Allah, gaal maxdiyo oo caddaan oo yahuudi oo daalimo cadow ah oo raba inuu dhulka Falastiin qabsado. Sidoo kalena dowladooda Falastiin kuma ekaanayso, ee ujeedadooda way ka xool weynta. Waxay samaynayaan dowlad weyn oo la dhahda Israa'iil Alkabiira, Yahuudda Israa'iisha weynaatay, oo waxay rabaan inay Masar qabsadaan, inay dhulka Xijaase, Makiya, Madiina qabsadaan, inay Urdun ay qabsadaan, inay Suuriya qabsadaan, inay Ciraaq qabsadaan. Qariiradeedu way taalla, iyagaa ka hadlay, waa wax la garanaya oo macruufa. Falastiin waxa weye waa xuduudda maanta Yahuudda inaga haysa si aan ugu soo fidin wadamada kale muslimiinta. Waayo haddaba Yahuudda noocaasa ee hadafkoodiiyo ujeedadooda uu cad yahay sidaa ay yihiin ee gaalada ahee Ilaahay qur-aankiisa uu ku caddeeyey, iyo ma waxaad simaysaa nin muslima oo khata' sameeyey? Way ku qaldan yihiin, waa sax inay gacansaar shisheeye ay la yeeshaan shiicada ithna cashariyada raafidada Iiraan ee ama hubka siisay ama saaciday. Way ku khaldan yihiin, waa wax runa.
Inay aaminaanna maaha shiicadu, wax la Aamina maaha. Iyagu waxay rabaan inay faafiyaan diinta tashayuca iyo shiicanimada inay faafiyaan. Ujeedadoodu waa sida dagaalka si toosa weligood u soo geli maayaan. Ha ku khaldamin, yaanay ku khiyaamaynin. Shiicadu waa niman la yaqaano macruufiina weeye. Waa khalad weyn oo ay sameeyeen ururkaasi ay sameeyeen, laakiin taas keensan mayso, subxaan Allahi, inaan isbarbar dhigo Yahuudda iyo nimanka muslimiinta ah ee dagaalamaya. Afa najcalu lmuslimiina kalmujrimiin? Ma muslim iyo mujrim baa isku mid ah? Maa lakum kayfa taxkumuun? Sidee wax u xukumaysaan? Subxaan Allah. Waxa weeyaan shiikhaasina qodobkaas ayuu ka hadlay, walow ay tahay hadalkaa ujeediye hadal hadda ka hor, yacni 9 sano ka hor, laakiin dee baraha bulshada inta badan laguma kalsoona waxyaalaha wararka ay sheegayaan. Warkaa dhowr sano ka hor lasoo duubay intuu soo geliyo ayuu wuxuu dhex dhigayaa muuqaal kale oo iminka socda. Subxaan Allah. Deetana dadku waxay u qaadanayaan inuu wadaadkaasi khudlaan ku sameeyey ama uu wanjalay dadka muslimiinta ama muslimiintii oo dagaal ku jira uu kaga baxay oo uu la saftay cadowga muslimiinta iyo Yahuudda iyo Kiristaanka. Arrinta kale muhiimka waxa weeye aan raba inaan ka hadlo, sheikh weyn oo isaguna caalim ah oo Kuwaiti oo la dhaha Salim Atawiil ayaa wuxuu ka hadlay cunaqabataynta la saaray almuntajaat alisraa'iiliya, waxyaalaha Yahuuddu ay soo saarto ama ay soo saarto shirkadaha taageersan ciidamada Yahuudda markaa taageersan. In badan ba waxaa socotay muqaataca ama in cunaqabatayn la saaro oo la joojiyo caalamka Islaamka iyo xitaa meelo ka baxsan caalamka Islaamka oo Yurub ay ka mid tahay, in la joojiyo waxyaalaha ay soo saaraan shirkadaha markaa taageera ee sida tooska ama si dadban u taageera Yahuudda. Shirkadaha waxaa ka mid a McDonald, shirkadda McDonald ee hamburgerka iyo wixii lamid cuntooyinka laga cuno. Waxaa ka mid a Starbucks, waxaa ka mid a KFC, waxaa ka mid a Big Mac, waxaa ka mid a, allahuma sal, way fara badan yihiin. Tan kale kafeega soo saarta waxaa ka mid a Dove, shirkadaha Dove la dhahda ee creamka iyo shambooyada iyo, subxaan Allah, soo saara, allahuma salli calaa sayidina rasuulillah, waxyaalaha jidhka la mariyo ee laisku qurxiyo. Waxaa ka mid a Nivea oo iyaduna sidaasoo kale shaambooyada iyo saabuunada iyo waxyaalaha soo saarta. Waxaa ka mid a Coca Cola, sharaabada la cabo. Kulligood si toosa ayay Yahuudda u caawiyeen. Markaa muslimiintu waxay go-aan ku gaadhay, caalamka Carabta iyo dadka muslimiinta intii ay gaadhayba, in ay iska joojiyaan productyada iyo waxyaalaha ay soo saarto kambaniyadaasi, si ay u wiiqaan oo cunaqabatayn ay u saaraan dhaqaalaha shirkadaha taageera Yahuudda. Waana aqala shay waxa ugu yaree maanta aan u qaban karayna dadka walaaladeenna reer Falastiin, inaynaan lacagteenna jeebadeenna maanta ku jirta aanan siin oo aanan kaga iibsanin ruux taageerayo lacagta u diraya waxa weeye Yahuudda la dagaalamaysa walaaladeenna Falastiin. Waxa ugu yareysta ugu sahlan. Haddaba sheikhaas xafidahullah wuu soo baxay, Salim Tawiil baa wuu soo baxay isagoo u diidan arrintaa oo yidhi arrintaa waxaa loo daba fadhiisanayaa oo warka looga qaadanaya weliyul amriga ama madaxweynaha dadka muslimiinta, marba dalkaa la jooga ciddii madaxka ah ayaa go-aan ka gaadhisay. Waxa uu jawaabay sheikh kale oo weyn oo isaguna reer Masaariya oo la dhaha Mustafa Alcadawi xafidahullah. Isagana sheikhaasa uu jawaabay oo yidhi: ma waxaad rabtaa weliyul amriga ama amiir almu'miniin, ninka madaxda u ah dowladda muslimka madaxda ka ah, inaad ka dhigto booskii Ilaahay inaad gaadhsiiso? Waayo madaxweynuhu shaqeeya shuqultoona kumale waxaad adigu cunaysid, waxaad iibsanaysid iyo dharkaad gashanaysid. Dee shaqal iyo shuqultoona kumale, kumana doori karo. Laba dukaan ba halkaa ah, mid hamburger muslim uu soo saaray aad ka iibsan kartid iyo mid McDonald uu soo saaray. Ta McDonaldka waa iska daynayaa, kaa muslimka uu soo saaray baan iibsanayaa. Gaadhi uu soo saaray dal islaama oo Turkiga ah iyo gaadhi uu soo saaray Yahuuddu, dee waxaan iibsanaya kaa Turkiga ah. Cala caqiidat alwalaa walbaraa waa sida. Maxaan maalkayga iyo jeebadayda lacagtayda ku jirta maxaan Yahuudiya inta taageerta u siinaya? Maan ku bixiyo oo ay ku dhargaan dal islaam ah muu ku dharko oo aan xoolahayga halkaa geliyo. Subxaan Allah, caqligiini xagee buu qabtay? Meeday yaa weligaagii mee, sokeeyahaagii mee, cadowgaagii mee? Ma kala garanaysid miya? Subxaan Allah. Calaa kulli xaal, masalada noocaasa annagu waxaanu aragnaa inuu sheikhaas Saalimu Tawiil la dhahdo inuu ku khaldamay xafidahullah. Waxaa dhici karta inay tahay zallatu caalim. Culummadu waxay iska leeyihiin waxyaala la dhahdo inay kufaan ama turaanturoodaan oo ay dhacaan mararka qaarkood. Marka ha loo dulqaato culummada gefaysa, waayo culummada qaar badan oo aan ka warramay waxa weeyaan dee akhtaana way leeyihiin, waxyaalo waaweyn oo khayra Oo wanaagana way leeyihiin. Marka inta wanaagsanna Ilaahay ha u aqbalo, akhtaada iyo gafafka ay sameeyeenna Ilaahay ha ka dhaafo. Intaasaa rabay maanta inaan idin caddeeyo. Insha Allah, biidni Illaahi jalla wacalaa, muslimiinta reer Falastiin way guulaysanaysaa, guushana way helaysaa, nasrigana Ilaahay baa haya. In tansuru Llaha yansurkum wayuthabbit aqdaamakum. Haddaad Ilaahay diintiisa u gargaartaan, Ilaahay baa gurgaarka idin siinaya oo gomadihiina iyo cidhbihiinana sugaya. Wa sala Allahu wasalam wabaarik calaa nabiyina Muxamed.